Dagaal beeleed lagu hoobtay dhaliyeyna khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa ka socda magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanka wada dega, sida ilawareedyo kala duwan oo ku sugan gobolka Mudug ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya dagaal soo bilowday waa berigii hore ee saaka ilaa iyo haddana socda uu ka socdo magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana la sheegay inuu dagaalkan salka ku hayo dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada maleeshiya beeleed ee saaka ku dagaalamaya mid ka mid a ay dagaalkan si weyn ugu jebisa beeshii kale, iyadoo uu gubtay ceelbiyoodkan sawiradiisa aad arkaysaan, sidoo kalena lagu dilay dagaalkaasi ugu yaraan 10 ruux. Wararku waxay intaasi ku darayaan dagaalkan oo dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyoodka lugubay qudhiisa salka ku haya ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ee deegaanka ay wadaan waanwaan, hase ahaatee labada dhinac aysan kala dhex gelin oo aysan ilaa iyo hadda u suura gelin in dagaalkaasi la joojiyo. Rasaas teelteela ayaa hadda dhacaysa, laakiin waa berigii hore ee saakay ilaa iyo barqanimadii maanta ayaa la maqlayay daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayaan, wuxuuna dagaalkan ka socdaa deegaanka Xarfo lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee dhaca. Toddobaadii ugu dambeeyey dagaal ceynkan oo kale ayaa ka socday gobolka Mudug, waxaana halkaas ku dagaalamayay beelo wada dego gobolkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ama maamulka Galmudugba ay ka dhacayeen dagaalo noocan oo kale ah. Deegaano dhowra oo dhulka Soomaalida ayay hadda dagaal beeleedyo ka socdaan, waxaana xal loo layahay dagaaladaasi. Labada dagaal beeleed ee hadda Soomaaliya ugu daran waxay ka socdaan deegaan lagu magacaabo Dhacawaali oo hoostaga degmada Doollo ee ismaamulka Soomaali Galbeed, halka dagaalka labaadna uu ka socdo gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Xarfo ee gobolkaasi. Ilaa ay hadda ma jirto waanwaan labada dhinac la kala dhexdhigay dagaal beeleedyada, ayaadna moodaa sanadan sii dhammaanaysa ee 2024 in Soomaaliya ay ka noqdeen tusbax xariga goostay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu baaq aan afka dhaafsiisnayn dhowr jeer oo hore usoo jeedisay beelaha wada dagaalamaya, hase ahaatee dagaalbeeleedyada sanadkan sii dhammaanaya ugu badan ayaa ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida kale sida Somaliland oo magaalada Ceel Afweyn lagu dagaalamay. Sidoo kale magaalada Dhacwaaley ee gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayuu hadda dagaal qarar ka socdaa. 30kii sano ee burburka sokeeye Soomaaliya ay ku jirtay sidan oo kale waa ay dhacaysay, dadka ayaana isu dilayay aanan qabiil. Tanise waa midda ugu daran sida la rumaysan yahay. Ceelbiyoodkan sawiradiisa aad arkaysaan ayay saaka dab qabasiiyeen mid ka mid a maleeshiya beelaadkii halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalka uu socdo. Odayaal ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo qaybo ka tirsan Mudug ayaa waxay wadaan waanwaan arrintaasi lagu dhexdhexaadinayo, hase ahaatee qaarkood waxay sheegeen inay balaa yihiin qaab ay xalka u galaan bacdamaa weli dagaalka uu socdo, ragga dagaalamaya oo maleeshiya beeleed islamarkaana xoolo dhaqato u badanna ay hubkooda dhulka howdka ah ku haystaan, ayna adag tahay in loo tago oo laga dhaadhiciyo in wada hadal uu furmayo. Wax walba oo dagaaladan dhacaya kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.